Casharkeennan maanta, jaalayaal, waxaynu ku baranaynaa xarafka ta oo ka mid ah 32-ka xaraf ee afkeenna lagu qoro. Casharkeennii shalayto haddii aynu dib u xusuusanno, waxaan ogaan karaa inaynu ku soo barannay xarafka ba iyo ereyo badan oo xarafkaas aan ka heli karro, mar xarafkaasu ka bilaabmo, mar xarafkaasu dhexda ugu jiro ereyada iyo mar uu ugu dambeeyaba.
Waxaa Allaha u naxariistee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka toddobaadkii hore ku geeriyooday Axmed Cali Abokor oo ahaan jiray xubin ka tirsan guddigii af Soomaaliga ee xukuumaddii kacaanku ay magacowday 1971-kii. Waa isla guddigii shaqaynayay Oktoobar 1972-kii markii ay xukuumaddu ku dhawaaqday in maantaa kadib af Soomaaliga la qoraayo, laguna qoraayo xuruufta Laatiinka ee Roomaankana loo yaqaan. Markaa ka horna isaga oo aad u da'yar ayuu Axmed noqday shaqaale dowladeed, kadib markuu 1960-adii uu ku biiray macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Xubinnimadii guddiga ka sokow, Axmed wuxuu ka mid noqday shaqaalihii 1974-kii lagu asaasay Akademiyadii Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, halkaasoo ilaa dagaalkii sokeeye ee 90-kii uu xubin firfircoon ka ahaa, cilmi baaris dhab ahna aanu ku barannay. Wuxuu ka mid ahaa goor hore aqoon-yahanadii da'yarta ahaa ee iska xil saaray ururinta suugaanta Soomaaliyeed ee aan qorayn. Qoraalkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Maahmaahyo Soomaaliyeed oo uu soo saaray 1967-kii. Hase ahaatee, buugaggii iyo maqaaladii uu diyaariyey waxaa ugu caansan buuggiisa la yidhaahdo Suugaanta Geela, oo uu ku ururiyey gabay, geeraar iyo hees meesigaas ay jeceshahay wixii ay Soomaalidu ka tiri. Buuggaas ayaa waxaa lagu daabacay Machadka Afrikaanka ee Skandinaviya, magaalada Uppsala. Axmed, Allah u naxariistay, waxaa aad loogu xusuustaa cashar maalmeedkii uu waayaha galab walba Raadiyo Muqdisho ka baahin jiray, kuna saabsanaa barashada habqoraalka fartii Soomaaliga ee dhowaanta lagu dhawaaqay in la qoro. Muddo ayuu ahaa macallin uu dadweynuhu sugo oo saacaddii uu soo geli jiray ka hor ay buugta iyo qalimada u sii diyaarsadaan. Dabadeedna higaadaas uu dadka bari jiray awgeed ayuu kula baxay naanaystii ahayd Axmed Labana. Runtii wuxuu ahaa xubin uu af Soomaaligu tegi doono iyo cilmi baaro mudan in lagu tiriyo intii badbaadinta dhaqankooda u kacday ee milgada iyo hodannimada suugaantooda aqoonsatay. Allah u naxariisto.